Ka sheekee intaasoo jeceyl ah, waxaasoo sawira hadda aragteen iyaga le waa macnaha waa laba gabdhood oo aada isku jecel, hal inay qaybsanayaan. Marka adeer, maseerka iska dhaaf. Maseerkan ma aqaano, Soomaali haddaana maseerka meesha nooga badan yahay, 90-ka waa maseeraynaa lebis. Haddii ay sameyn lahayd Khadra Silimo waxa ay samayso Uma Cabdalla oo inta soo wado Hodan Cabdiraxmaan ay ka dhaadhicin lahayd in ay la guursato ninka qaba oo lagu magacaabo Mursal, saacaddan waxay ahaan lahayd kabtan weyne ahaan lahayd, maamada reerka weyne ahaan lahayd, Hodan Cabdiraxmaanna gabadha yar ee markaas lasoo guursaday ahaan lahayd. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtaan iyo si walbaad noola socotaan. Halkani waa Shafina Tube oo aad alaab uga barateen inaan idinkugu soo gudbiyo muuqaalo xiiso badan, jaalanjiyo cajiib ah iyo dhacdooyinka dunida ka dhaca. Maanta maxaan idiin hayaa? Gabar deeqsiyad ah, gabar ninkeedii ugu deeqday gabar kale. Soomaalida qaar hadday ku dayan lahayn aaday u wanaagsanaa lahayd. Tani waa Umu Cabdalla, mid ka mid ah gabdhaha ugu deeqsisan ee dunida. Hadda waa dunida, laga yaabay in kuwo kale ay jiraan, laakiin ani ahaan intaan aqli soo yeelanayay gabar saan loo hadal hayo oo ninkeedii hadiyad ahaan u dhiibtay, dabcan waxaan ku tilmaamaa qaan. Kani waa arooskii qarniga, mid ka mid ah aroosyadii ugu cajiibsanaa ee dunida markaasi ka dhaca. Umu Cabdallah lagu magacaabaa, magaceeda saxdaana waa Ruqiya. Umu Cabdallah aada loogu yaqaanaa, waana xaaska koobaad ee Xasaanad. Xasaanad waa ninka iyada qaba. Tusaale, gabadhan nin ayaa iyadoo qaba. Soomaali ahaan marka u fiirina xitaa, miyay awoodaa in ninkeeda ay u keento gabar kale oo ay dhahdo guurso? Ma sheegi karo Soomaalidii hore, laakiin Soomaalida hadda ilaama ahan inay sameyn karaan. Ruqiya oo loo yaqaano Umu Cabdallah waa xaaska koowaad ee Xasaanad, waana gabar laba caruur u haysa. Ma sheegi karo Soomaalida hore inay saas samayn jireen, laakiin tani waa wax naadir ah oo hadda dunidu ay aada u hadalhayso, weliba social media lagu hadalhayaa, Soomaalidu aaday u hadalhaysaa. Waa kuma isaga Xasaanad Moxamed? Xasaanad isagu waa Moroccan, waana sayga qaba Umu Cabdalla. Umu Cabdalla ayuu qabaa, waana xaaskiisa, aad ayuuna u jecel yahay. Social mediana caanay ka yihiin iyagoo muujinayo dareeno jeceyl ah, muuqaalo qurux badan, in midba midka kale uu u baahan yahay keliya inuu dunida kula noqdo, uusan qof kale u baahnayn. Laakiin marmarka qaar jaceylka hadduu bato, waxa uu noqonayaa wax saameyn ku leh oo xitaa caadiga dhaafsan. Ku darso xisaabta, labaduba waxay ku nool yihiin magaalada caasimadda waa Ingiriiska ee London. Soomaali badanaa jirta iyaguna isku dhacyo iyo weliba dagaalo ay dhex mareen markii ninka uu isku dayay in xaas labaad uu samaysto. Waan soo wadaa, laakiin aynu sii wadno kuwa. Marka sheekada haddii aan idinkaga sheekeeyo guud ahaanba, laga yaab inaad la socoto. Haddii aan mar kale kuusii faahfaahiyana, waa gabadh Uma Cabdalla la yidhaahdo oo la nooleed sayga ay aadka u jeceshahay, weliba ay baraha bulshada wax badan kusoo bandhigi jirtay inay jecel u qabto. Sidoo kale waxaa jirta gabar kale oo inta badan muuqaaladeeda kasoo muuqan jirtay oo lagu magacaabo Sister Sara, sida ay barta Facebooka kusoo gasho ama beejkeeduba uu yahay. Aad ay saaxiibo u ahaayeen, waxaana Xasaanad uu ahaa mid keliya jecel Uma Cabdalla oo xaaskiisa ah, sidoo kalena u haysa laba caruura. Waxaa la yaab leh in si gooniya uusan ula kulmin Sister Sara, laakiin jecel weer uu u qaaday ama uu u qabo xaaskiisa u haysa labada caruur ah. Soomaalida marka aan la barbar dhigno, tusaale Mursal oo ah fanaanka hadda qaba Hodan Cabdiraxmaan oo iyaduna fanaanad ah, dhal fanaan ah, iyo weliba Khadra Silimo oo xogo badan ay tilmaamaan inay kala tageen Mursal. Tusaale haddoo kale, haddii ay sameyn lahayd Khadra Silimo waxa ay samayso Uma Cabdalla oo inta soo wado Hodan Cabdiraxmaan ay ka dhaadhicin lahayd in ay la guursato ninka qaba oo lagu magacaabo Mursal, saacaddan waxay ahaan lahayd kabtan weyne ahaan lahayd, maamada reerka weyne ahaan lahayd, Hodan Cabdiraxmaanna gabadha yar ee markaas lasoo guursaday ahaan lahayd. Sida hadda tan dhacday oo kale, aadaana loo buunbuunin lahaa, aadaa loo hadalhayn lahaa, waxaana lagu tilmaami lahaa Khadra Silimo inay tahay xaaska weyn tan dhan ee ka yeeshay Mursal inuu noqdo mid aada u kala kacsan, nin guuleystay. Waxaa la nimanka markay guuleystaan ayaa ka dambeeya. Marka nin guuleystay ka dhigi lahayd, bandhigiisan aada usii qurux badnaan lahaa, Soomaalida dhanna way ku day lahayd. Laakiin hadda balaayay iska dhigtay Khadra Silimo, way is adkeysay.
Inay hees soo qaaday bilowday indhaha shidato. Hadda nin naaguu jeceliya ma laga celin karo. Waa taasaa hadeertaan Hodan Cabdiraxmaan uu ku haystaa Maraykankii, meelahaas iska baashaaloosaa, heesaa la isku soo qaadayaa, xitaa gaariga lagu dhex duubayaa. Marka Qadar Silimo waxaa la rabay in ugu yaraan ay rikoorkan jebisay iyada, sida Umu Cabdalla ay samaysoo kale, in Hodan Cabdiraxmaan ay ka dhaadhiciso in ay xaas u noqoto ama xaaska labaad ay u noqoto Mursal, iyadana booskeedii joogi lahayd. Meelo badan ay ka midaysan yihiin labadooda marka loo fiiriyo in Umu Cabdalla ay caruur leedahay, Qadar Silimo oo kale ay hadda caruur ay leedahay. Sister Sara iyo Hodan Cabdiraxmaan xitaa ha isla baxaan oo isku mid ha ka noqdaan in hadda ay xaaska labaad noqonayaan, laakiin Hodan Cabdiraxmaan horey guurar kale usoo sameysay. Jacaylku ma dhammaado. Kadib Mursal ayaa noqday ninkii guursaday oo jaceyl muddo badan soo socday sida la sheego ayaa hirgalay. Marka Qadar Silimo ma aysan sameyn wax wanaagsan, laakiin waxaa loo baahnaa inay qabato wax la mid ah waxay hadda Uma Cabdalla qabatay oo kale. Hadee tartiib luuqa kula hadleeda dhihi lahayd, "Soo boode, xabadkan aad uu kuu jecel yahay, aniga waxaa waaye ilmo badanaa ka haystahay, adigana bal odaga isku feeree oo xaaska labaad noqo," khataray ahaan lahayd. Marka ma aysan sameynin, mana aysan dhicin taa sameyso, laakiin hadda iskoorkaas waan laga jebiyey. Dad ku nool London, weliba caasimada Ingiriiska, rikoorkaas naga jebiyeen. Marka Qadar Silimo waxaan dhihi karaa fursad fiican ay naga khasaarisay, fursad qurux badan oo rikoor aan ku sameyn karnay haddaan Soomaali nahay ay naga khasaarisay. Waa laga yaabaa in Soomaalida hore rikooradaasi rikoore ka waaweyn ay sameeyeen, laakiin kuwa hadda marka loo fiiriyo, weliba dad caana oo social media caan ka ah, waan sugaynaa. Soomaali badan oo bareejeysana waan sugaynaa. Ma cusba in qof Soomaaliya laba xaas uu mar isla guursado sida baraha bulshada loogu hadlayay, laakiin gabar inta ninkeedii soo waday ee saaxiibteedna gooni inta usoo shukaamisa dhahday, "Bal isku feeree, halkan ii deg" camal. Muuqaalkeeda dib ugu soo laabano, hadda Sister Sara iyo weliba Xasaanad waa aroos toddobaday ku jiraan. Uma Cabdalana ilmaheedii haysataa. Marka waxaa la isweydiinayaa gabadhan lagu magacaabo Sister Sara iyo Xasaanad guurkooda hadda ah, Uma Cabdalla toddobada iidamaa ka bixinaysa, ugana hal guri ma isla degan yihiin? Oo waxaa la isweydiinayaa. Marka xogahaas hadda lama hayo, laakiin gabar soo waday gabar kale ay dhahday "Ninkayga ila guurso" ee ku faraxsan, weliba page-keedii intaasoo kuna qof ku jirta soo dhigayso, dhehayso ku faraxsan noloshan, Ilaah ninka wuxuu u amray in afar uu guursan karo, anna waa ogolahay, gabar dhehayso. Dabcan Soomaalida maba laga helaye, in laga helaa hadda kadib rajeynayna. Hadda hore looma arkin, macnaha ani ahaan ma arkin, in ada aragto waa laga yaabaa, laakiin inay hadda soo baxaan rajeynayna. Waxaa la yaab leh in dadka Soomaalida ee baraha bulshada uga falceliyey, dad hadda badanaa uga falceliyey baraha bulshada, sababtoo ah dad baaba gabdho Soomaaliyeed ah waxay leeyihiin, "Ani ma ogolaanay, ninkan siduu ku aqbalay in laba naag u guursado, awal gabadha ma jecleen." Mid kale wuxuu soo qoraa, "Wallahi ninkan nin rageed waa, sababtoo as inuu laba naag guursado rabaa," moogtahay. Gabar kale waxay soo qoray, "Wallahi ani waa isgubi lahaa intaa samey lahaa." Marka Soomaalida xitaa indhashadasho waxay ka gaareen xitaa dad aan Soomaali ahayn oo isguursada xitaa inay dood keenaan. Qadar Silimo markii oo laga wareegay oo Hodan Cabdiraxmaan loo wareegayna, dad badan baa u kala saftay. Marka idinka noloshiina bis ka shaqeeya, dadka iscalmaday oo isjecelna waa ka hadlaysiin, waa ka doodaysiin, dadka guryahooda burburiyey oo nolosha kala shamaystana waa ka hadlaysiin. Marka almiina xitaa yareeya, yareeya akhi, kacsanaana ay ku jirto, waa kacsantihiin, macnaha ma ogolidiin in nin uu laba xaas la guursadana, gabdhaha ma ogola. Haddii nin inta xaas ka tago xaas kala aado waa murmaysiin. Intee idin roon, meel idin roon sheega hadirtaan, sababtoo ah Mursala wuxuu ka tegay Qadar Silimo, Hodan Cabdiraxmaan oo guursado, waa ka doodeen, dood badan ay ka keenteen. Xasaanada Uma Cabdalla gabar u keentay ila guursay dhahday, waa ka doodaysiin. Xalay Facebooka waa ka seexan weyna macnaha ilaa maanta. Marka saaxiibyaalow, xataa yareeya intaasoo dhan oo maseer ah inaa isgelisiin maaha. Hadda gabdhahan soo qoraayo waa isgubi lahayn iyo maxay ahayd ninkan naagta ma jecle iyo walaa naagta way bahdilan tahay iyo war waxaas jooji adiga, waxaas yaa kuu diray, waxaas shaqadaada maba ahane. Wixii isjecelna waa ka doodee, wixii isnacabna waa ka doodee, wax kale haddii Facebook lagu soo sameeyo waa ka doodee. Maxaa teel kuu raacnaa marka? Meelaha kuu raacna xitaa sheeg. Almiina xitaa maseerkan qalbiga kaaga jiro adeer yaray xataa. Bitko xanaaqa ee Facebook soo qoraya, wallaahi bilaahi tallahi inaa waxaas la iska yeeleynin. Gabdhahan Soomaalida gabdha maahan laba labo.
In loo guursado ay ku fiican yihiin camal. Teeda kale, gabdhahan ka xun in laba gabdhood oo isjecel ay hal isla guursadaan. Adeer, jaceylkan wax jira waaye, xanaaqin adiga way ku samaraya. Haddaa wiil tahay, laba qof waa guursan kartaa, waa ku banaan tahay. Haddaa gabar tahana, adiga tan afraadaa lagaa dhigi karaa, saddexa lagaa hormarsiin karaa, ama inta loo guursadaa saddex kale lagu dari karaa. Marka dabeecad isku yeela, saan macquul maaha, wax macquul ah xataa maaha inaad saas dhan samaysiin. Almida xitaa yareeya, yareeya akhi. Kacsanaana ay ku jirto, waa kacsantihiin, macnaha ma ogolidiin in nin uu laba xaas la guursadana, gabdhaha ma ogola. Haddii nin inta xaas ka tago xaas kala aado, waa murmaysiin. Intee idin roon, meel idin roon sheega hadirtaan, sababtoo ah Mursala wuxuu ka tegay Qadar Silimo, Hodan Cabdiraxmaan oo guursado, waa ka doodeen, dood badan ay ka keenteen. Xasaanada Uma Cabdalla gabar u keentay ila guursay dhahday, waa ka doodaysiin. Xalay Facebooka waa ka seexan weyna, macnaha ilaa maanta. Marka saaxiibyaalow, xataa yareeya intaasoo dhan oo maseer ah inaa isgelisiin maaha. Hadda gabdhahan soo qoraayo waa isgubi lahayn iyo maxay ahayd ninkaan naagta ma jecle iyo walaa naagta way bahdilan tahay iyo war waxaas jooji adiga, waxaas yaa kuu diray, waxaas shaqadaada maba ahane. Jaceylku wuu jiraa, waana ku faraxsana aniga sida ay gabadhan samaysay, waana wax bogaadin u baahan. Kulama talinaayo gabdhaha mid walba inay ka shaqeyso in xaaska lala guursado, waa wax dabciga ku xiran, laakiin wax xun ha ka dhigin adiga. Maanta wax xun ha ka dhigin in laba la guursado, weliba gabar ay gabar kale u keento. Saraaraan kuu saaray, waana shidan tahay, baskudaana tahay, laakiin wejigaaga weli lama arkin. Waxaa laga yaabaa in cillado jiraan, laakiin gabadhaas cillad ma lahan, wayna shidan tahay, buskud waaye, wayna asturan tahay, maasha Allah. Gabadhan kale iyadana indhaha waaweyn ee qurxoona hadda la guursaday, ma sheegi karo naagada isla qabo waayo hadhow inay isku dhici doonaan sida Soomaalida, laakiin laga yaabay dabeecadaha dadka caalamka in kuwa Soomaalida ay ka.